Fii bayaani maa yahuru bidibaaqi wey. Waxay lagu tahirayay wax waraan biyo ahayn baa soo biyihii markii wax la tahirayo najaasaadkii tahaaratu lkhabath baynu u gudubnay, baynu ka hadlaynaa hadda. Najaasaadka waxaa ka mida haragga xayawaanka baktiga ah ee hilibkiisu banaanaa miyaa mise xayawaanaadkao dhan weeye? Miyo doofaar baa laga reebi. Culimmadu saddex qowl bay leeyihiine, kan shaaficiyaduna adigu qabso. Wa juluudu lmeytati, baktiga haraggiisu tathuru way daahir noqotaa bidibaaqi, magdin bay ku daahir noqotaa. Waxay masaladu ku salaysan tahay baktigu waa xaaraan, haraggiisuna waa nijaas. Waxa baktiga xaaraan ku noqday xayawaanaadkii waa laba: wax fil xayaati daahir ah, laakiin haddii uu baktiyo nijaas noqon, iyo wax marka uu nool yahayba nijaasa ah. Saasay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu. Ay doofaar horta ifkayba nijaas ku yihiine, iyagoo aakhare aadoo baktiyo warkood badaabay dhe nijaasadu muqalladay sii noqon. Kuwa iyaga banaanka iska dhigay taagay waa u iman doonaa, ka hadli doonaa. Laakiin waxay yidhaahdeen xayawaanaadkii fil xayaati jildigoodu daahirka ahaa oo fardihii iyo dameerihii iyo gaadiidkii ka mid yihiin oo la rarto, oo dameerkii adoo kuu raran yahay hadduu dhidido ama dhididkiisa aad taabata uusan nijaas ahayn, markii uu baktiyo neefkii la gowrici jiray aan la gowricin, ama kii aan hilibkiisuba xalaal ahayn bire ama bireen dameerihii ay baktiyaan, sababilmeyte dhimash baktigaa dartii buu haraggii nijaaso noqday. Saa darteed aslan nijaasu ma ahee mutanajis baa la yidhahda, wuu nijaasoobay, baktinimadaana keentay. Wixii mutanajis ahna qaacidada fiqiga waxaa weeye waa la daahirin karaa inta badan, xaalaad laga soo reeboon la daahirin karin maahane. Xaalaadka la daahirin karo tanaa ka mida. Wa juluudulmeytati, baktiga haragiisu tadhuru way daahir noqotaa bidibaaqi, in la magdiyey ku daahir noqotaa. Marka la magdinaya maxaa looga jeedaa? Haraggii horta neefkii baktigaa haraggii ka bixi. Haragga marka la bixinayo ma haraggii keligii baa la bixiyaa mise dhiig iyo in yaroo hilib iyo seeda iyo xuubab iyaa raaca soo maa? Qaybta kore haraggu markuu baktiga yahay markuu noolaa waa qaybtiisii kore, qaybta hoosaa soo hartay. Haddii la magdiyo oo waxaa fadalaadka soo raacay oo dhan iyo qoyaankii laga saaro si fiican looga qallajiyo, oo hadhow haddii biyo la geliyo uusan qurmi doonin, waa in loo dhaqaa oo loo nadiifiyaa si hadhow biyo haddii la geliyo xataa aan wax ku hadhay oo qurmiyo aanu jiraynin. Halkaa haddaad gaarsiiso haraggii waa daahir, waad gadi kartaa, waad ku tukan kartaa, waad ku seexan kartaa, aqal baad ka dhigan kartaa, isagoo qoyan baad taaban kartaa, dhib ma laha. Waxaa u daliila xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ee Muslim wariyey: idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la magdiyo faqad tahura, wuu daahir noqday. Taa waa qaybta koobaad. Ilaa jilda alkalbi, ay haraggii, iyo walkhinziiri, doofaar haraggii, iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay minhumaa labadooda aw min axadihimaa midkoodu dhalay. Waxa laalay wixii ay iyo doofaara ama ay iyo doofaar ku luglahoo ku abtirsadoo meeluun abtir uga galo, ama laba ay iyo doofaar isu tegay ha iska dhalaan wax iyaga udhexeeya, ama midkood xayawaan kaloo xiriir uu la sameeyey ha ka dhalee, isagu waa nijaas. Sababtoo waxay dhaheen nijaasadu waa nijaasatulcayn oo sidiisaba nolosha xataa nijaas ku ah bay dhaheen, sida ay iyo doofaarka oo haraggiisoo qoyan haddaad taabata xataa nijaas yahay. Waa sida fuqahada shaaficiyadu ay qabaane. Amaa doofaar aygu ta nusuus baaba sheegta oo waxay yidhahdeen 7 jeer hal iska dhaqaa la yidhi. Wa amaa doofaarku faliannahu aswa'u xaalan min alkalbi. Kow horta eygaaba ka doofaarkaaba ka sii xun oo ka sii saqajaansan oo wasaqsan bay yidhahdeen. Kow mid labaadna waan haysanaayo, qul tacaalow Atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an. May aayadda ma ahayn. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Hilib doofaar waa xaaraan. Fainahu hilib doofaarku rijsun, waxay yidhahdeen nijaas wey. Waradhe rijsun amuu xaaraan yahay, xaaraantinimada waa yaho waa la dhihi karaa bay yidhaahdeen, laakiin macno ka caamsan baa jiro. Rijsun waa nijaas markaan dhahno otomatic bay nijaasi xaaraan u noqon. Saas darteed culimmadu qaarna natiijadiin bay sheegeen, laakiin rijsun xaaraan nijaas wey. Halkaasay fuqahada shaaficiyadu la mareen. Waxaana ka garanay dheheen rijsun iyo rigsun midkaa tidhaahdaba, nabigu maalinkii uu qadaaulxaajaha aaday ee Cabdillaahi bnu Mascuud uu dirsaday ee labada dhagax iyo rajiicin u keenay, iga daatan sowma dhihin fa inahaa rigsun. Waxay dhaheen de nabigu wuu tahaaro qaadanayay, rigsun sooma dhihin, nijaaso wey. Tanna tii wey, isticmaalaad ka mida wey. Calaa kulli xaal masaladaa masalo kale gashay. Rijsun xaaraanna waa lagu ilaaqaa, nijaasana waa lagu ilaaqaa, labadaba hadda ma loola jeedi karaa fii madhab ashaaficiyati? Nacam. Ereyga mushtaraga, lafdiga mushtaraga la yidhaahdo, isticmaalu lmushtaraki fii macnayayhi macan masalada la yihahday kula geli. Imaamu Shaafici, shaaficiyadu waxay qabaan lafdiga mushtaraga ee laba macno le oon iska hor imanaynin ee labadaba ixtimaali kara, mid walba noqon kara, in labadaba lagu isticmaalo. Saa darteed rijsun iyaga wejkooda waxaa wey waxaa fiqi madhabi baan aqriyaynaayo, horta isagaan u qiil bixinaynaa, wixii aan meelaan marino weynana sidii mushamaskii baan leenahay naga dahaynamayo kan meel looma hayne. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen eygii iyo doofaarkii horta nijaaso dheh bay yidhahdeen. Nijaasadooduna fil xayaati horta ha noqoto. Waxa dibaaqadu ay tahirto waa wixii bisababilmowti ku nijaasoobay, laakiin wax xataa qabla almowti nijaaso ahaa in la ma tahir mayay yidhaahdeen isagu. Wixii ka dhashayna ab iyo isir ma hadho, iyagu halkaasay la mareen. Waxaa kaloo uu yidhi wa cadmu lmaytati, baktiga haragiisu, baktiga laftiisu iyo wa shacruhaa timaheeduna najisun weeye, ila alaadamiyi aadamaha maahane. Waa laba mas'alo. Masalada koowaad, xayawaanaadka dhammaantood laftooda iyo timaha dhogortoodu mar hadduu baktiya waa nijaas bay istaageen. Maxaa sabab u yeelay baktigu waa nijaas haddaan idhaahno, lana yidhi xurimat calaykum almaytatu baa la idinka xarimay, iyaguna timihii iyo haraggii, timihii iyo dhogortii iyo laftiina ay ka mid yihiin qayb ka mid ah meytadii xaaraanta ahayd ee nijaasada ay yihiin, dee meytadoo dhan waa isla nijaas. Wuxuu diidan yahay oo baktiga lafaha iyo dhogorta uu gaar ugaga soo qaaday. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxa dhimashada ku nijaasooba waa wixii marka uu noolaa taxullu fiihi alxayaatu, ay nololi gasho oo xayaatu ruuxi naftaa. Saas darteed lafaha iyo dhogorta timuhu kuma jirto. Saa waxaan ku garanay yidhaahdeen, daliil bay keeneen iyagana. Daliilkay keeneen, nabigu wuxuu yidhi maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fa huwa maytatun. Xayawaanka nool nolol xubintaad kaga goosato waa bakti. Haddaad awrka intaa u timaado isagoo daaqaya kuruska in goosato, de bakti xaaraano nijaasa wey. Haddaad laxdii intaad u timaado iyo idihii barida goosato waa bakti ilaa isaga la gowraco. Laakiin sharcan waxaa bannaan oo isku raacsannahay dheheen neefka oo nool dhogorta haddaad ka gurato dhogortu waa daahir. Mag aragtay dheheen xubnihii kaliyo dhogortan ku taalla inayn isku mid ahayn. Wa min aswaafihaa wa awbaarihaana ilahay wuxuu ku galladaystay haraggaa laga guran jiray dhogorta. Saa darteed dhogortu xubnaha kale la xugun maaha. Maxay tahay sababtu? Xubnaha kale hilib iyo dhiig iyo seed iyo meel nololi gasho wey, laakiin tan nolol baan gelin. Lafahana nolol ma gasho, ciladii dhogortay qabaan. Maa laa taxullu fiihi alxayaatu weeyo. Baktigu hadduu bakti kasta yahay dhogortiisiyo laftiisu waa daahir. Waxayna dheheen ku dareen Madhabka saxaabadana saasuu ahaa. Markay futuuxaadka sameeyeen waxyaabihii gaaladu ay haysteene ilig maroodiga ka samaysnaa, fashallayowgiyo wixii lamidka ahaa, way iska wada isticmaali jireenoo midna nijaaso ooma leexan jirin. Hadda lafihii sababtoo ah maa laa taxullu fiihi alxayaatu wey. Inahaa iyo ina kaloo la isku dardaray bay halkaa mareen. Waana masalada khilaafiga muranka ka taagan yahay wey. Ila alaadamiya, aadamiga maahane. Aadamiga waxaa loo daliishaday xadiidkii Bukhaari iyo keyrkii wariyeen Abi Hurayra uu nabigu maalin arkay sal ly slam oo Abu Hurayra dhuuntay intuu jidka ka soo horbaxay oo uu nabigu waayo gadaal ka yimid uu yihi war xaggee aaday? Wuxuu yidhi waan ku arkay anagoo janaabo qaboon daahir ahayn baan ku arkayo, anoon daahira inaan ku imaadaa ila xumaatayo waa soo qabaysanayay. Subxaana allah, ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayitan. Dhe horta nolol iyo geeritoona qofka muminka nijaas ma noqdo. Qofkii muslimka ah haddii laga saaray, gaalkii ka waran baktigiisii, cumuumka wuxuu soo geli walaqad karamnaa banii aadama bay yidhahdeen. Aadamaha waan karaamaynay waana sharafnay buu ilaah yidhi. Sharaftiina inaan loo dhowaan karin baa kamida. Saas darteed isagu lama nijaaso maaha. Gaalkuna dunida markuu joogay nijaasadiisu macnawi bay ahaydee xisi daahira ma ahayn. Halkaasay fuqahadeena shaaficiyadu geliyeen. Ayib, fasalkan gaaban baan ku dari. Faslun, fasalkanna wuxuu ku saabsan yahay, horta fasalka intaanan gelin masalatu dibaaqati ljuluud aan mid ugu noqdo. Ila jild alkalbi waalkhinziiri culimo badan baa diidan, waxayna leeyihiin laba arrimoodba. Marka koowaad horta waa najisulcaynkii shaaficiya iyo raggii la qabayow idinkuma raacsanin baa laleeyahay. Maxaa yeelay horta doofaar inuu nijaaso yahay asalkii dahaarada ahaa wax cad oo daliil oo lagaga tago ma haysaan. Mushtarag laba macna ma loo isticmaali karaa? Annaga waxaa raajix noo amaya. Fa innahu aswau xaalan, isaga ka sii xunna, isaga ka sii xun hadal idinku aad tiraahdeen weeye, wax laguma nijaaseyn kara hadalkiina iyo warkiina naga daaya yidhahdeen. Saa darteed aslan nas sariixaba looma hayo yidhaahdeen doofaar inuu nijaas yahay. Kow, eyga soo ma aha jirkiisa iyo dhogortiisaa nijaasa, iyadana daliil ma laha. Waxaa daliil leh waa calyadiisa iyo dhareerkiisaa daliil leh. Idaa walaga alkalbu fii inaai axadikum baa la yidhi, fii inaai axadikum baa la yidhi, afka hadduu geliyaa la yidhi. Laakiin xilligii nabiga xaafadaha way joogi jireen alai salatu salaam, magaaladay joogeen, masaajidka nabigay geli jireen ay ka bixi jireen, gidaarada iyo tiirashay ku xoqon jireen. War dhogor eeyaa meelaha ku arkay weliga lama dhihin bay yidhahdeen. Saa darteed ayga dhogortiisa iyo jirkiisa qoyaan la taabtay wax daliil oo nijaaseynaya lama hayay yidhahdeen. Walaaqa soomaha fii luqati alcarab waa afka wixii la geliyo. Horta halkaas waa najisulcayni fi lxayaati, caddayn fiican uma haysaan. Harag in la magdiyana ma daahir noqon? Waxay yidhahdeen haa. Maxaa dhacay? Annaga daliil cad baaban haynaa bay yidhahdeen oo nabigay ka sugantay sal ly slam. Oo nabiga siday uga sugan tahay xadiidkii Muslim wariye Ibni Cabaas baa riwaayadkiisa asaxay waxaa ka mid a ayumaa ihaabin dubiga faqad tahura. Ayumaa soo siiqata cumuum maaha, harag kasta oo la magdiyo uu daahir noqdaa. Nabigu wuxuu yidhi harag kasta, idinka doofaar iyo ay mooyeen intee ka keenteen? Nimanyo waxay yidhahdeen u kaadiya shaaficiya ragga lamidaho, guuxiina ha ka dheeraynina. Nabigiibaa leh harag kasta, isagu ma garan waaye doofaar iyo ey maahane, mise isaga intee ka hoos baxday baad u saxaysaan? Hadalka markii la isku qalloocinaya saa wey, ma intee ka hoos baxday baad u saxaysaan, mise intuu halmaamay baad gadaashiisa ka sheegaysaan, mise wuu ugu talagalaye waad dabamaryaynaysaan? Markay leen muran ay gaadho hadalka waa la isku godiyo la isaga turi maaye. Ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la magdiyo faqad tahura. Saas darteed waxay yidhahdeen harag ay iyo doofaar haddii la magdiyo wuu daahir noqon. Khilaafkaa waxaa ku salaysan jaakeedyada leedarka ah ee doofaarka laga sameeyo ee dunida aada looga isticmaalo. Marka leedarka laga dhigayo heerkii magdinta way gaareenoo way dhaafeen. Ma la gadan karaa, ma la xiran karaa, ma lagu tukan karaa? Haddaynu qowlka shaaficiyadiiyo qaadanana maya, waa nijaas.
Haddii qowlka culummada kale daahirka xadiidka Ibni Cabaas aan qadanana, nacam, waa daahir, waa laga ganacsan karaa, waa la gadan karaa, waa la xiran karaa, waa lagu tukan karaa. Waxaa la mid noqon suumanka leather haragga ah oo qaarkood megdin dhaafay, doofaarna ka yimid, baa iyagana suuqyada lagu gadaa. Maalin dhaweytalka Nairobi baan ku arkay. Innaga suumanka waa iska gadataane, suunka markaa gadanaysaan bahasha yaree ku dhegan wuxuu ka samaysan yahay ka yimid ma fiirisaan baan u malay. Qolyaha iyagii meelaha ka yimid waxyaabaha markaa aragna sibaan waswaas u qabnaay, moogtahay. Marka intaadan fiirin horta waxa ku qorqoraniyo meeshan yar warqadan muxuu ka samaysan yahay baa nafta naga qaadi. Waxaa ka mid ah kabayowga qaarkood haragga leatherka ah. Qaarkood haraggani asalkiisu harag doofaar wey. Wallaahi kaba leathero Itali ah baan soo gatay tiraada, soo maha? Oo Itali soo qolyihii doofaarka dhaqan jiray ee doofaarka haraggiisa wax ka sameeya ka mid maaha. Kabahan haragga ee leatherka Asia socotay xaggaasaa laga keenaa lagu dhihi. Oo Abshir Bacadla gebigiisa soomada maqal markuu calaacalaya Khaliijka intuu tegey, najuuntu way nagu qoslaan eyda qalataa oo laha eyda inay qashaan soo mogid inay hargahoodii ka soo baad u haysaa. Masalada kuwaa ma la xidhan karaa kaba harag ay ka samaysan iyo doofaar, suun harag iyo doofaar iyo ay ma la xihan karaa? Jaakad leatherahoo xaggaa ka timid ma la xihan karaa? Culimmadu haa haddaad qaar ka maqasho, qaarna maa ka maqasho, ha la yaabin. Harag kasta wuu daahir noqdaa baa xadiidka daahirkiisa yahay. Anuu haddaan gadgadiyey daahirka xadiidka naska cumuumka ah wax cadoon ku takhsiisiya waan waayey. Qowlkaa ayumaa ihaabin cumuumkiisa baa raajixila ah. Faslun walaa yajuuzu ma faslun fi isticmaali alawaani wey. Weelasha la isticmaalayo, ileen biyaad isticmaali, biyaad ku tahaaro qaadan, soo inaad weel ku shubata maaha. Weelashii maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, iyadana balaan meel saar. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi isticmaali alawaani, weelasha la isticmaalayo. Walaa yajuusu ma banaana isticmaalu awaani adahabi waalfidati, fidada iyo dahabka, qalinka iyo dahabka weelasha ka samaysan isticmaalkoodu ma banaana. Waxaa loo daliishaday xadiidkii Xudayfa ee saxiixeynka ahaa ee nabigu calayh salaam uu yidhi: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfidati walaa ta'kuluu fii sixaafiha. Weelasha dahabka iyo fidada waxa ku cabina, suxuunteedana iyo xeeryaheedana waxa ku cunina. Fa inahaa lahum fi dunya walakum walanaa fi alaakhirati. Adduunka gaalaha iska isticmaashay u daaya, gaalaa leh ha isticmaalaan, aakharana innagaa leh. Riwaayaadka xadiidka qaarkood saxiiba waxay ahayd inuu yidhi nabigu: aladii yashrabu fii aaniyati adahabi waalfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Waxaad liqday naar baad liqaysaa. Maxaa dhacay? Xaaraan wey. Waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadu xadiidkani cuntiya cabitaan buu sheegay, laakiin waa min baabi dikri albacdi wa iraadati alkulli. Ilaahay sowma dhihin: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Xoolaha agoonta kuwa cuneen naar bay cuneen, kuwa dharkoodii xidhana, kuwa guryahooda degana. Waxay dhaheen min baabi dikri albacdi wa iraadati lkulli. Kow, qayb baa la sheegay, inta kalena waa lagugu baraarujinayaa. Midda labaad, akliga waxaa loo sheegay bay yidhaahdeen insaanka aadamahan markuu adduunyada cayrinaya waxa koobaade uu ka walwalo maxaad cuntaa, soo maaha? Haddiiba tii ugu muhiimsaneed laguu diiday, kuwii ka sokeeyeyna min baabi tanbiihi bilaclaa cala aladnaa wey. Kii ugu muhiimsanaa baa laguu sheegay, kuwa kalena waa weysha gowrac, dib waa ku quusqaata way yidhahdeen. Halkanna haddiiba wixii ugu muhiimsanaa la diido oo cuntiya cabitaana, isticmaalkii kalena min baabi owlaa weeyay yidhaahdeen. Jamaahiiru lfuqahaana mafhuumkaasay qaateenoo fuqahada shaaficiyada ay la qabaan. Isticmaal buu saa darteed uga cabiray. Isticmaal maxaa looga jeedaa? Guri kuma sharaxan kartid, quruxna uma dhigan kartid, raashinka kuma miisan kartid, raashinka kaydkaa kuma ridan kartid. Ay isticmaal weel dahab iyo qalina lama ogola. Keliya laguma diidanuu ku leeyahay koobka wax lagu cabiyo Saxanka iyo qaadada wax lagu cuna ha ka dhiganin, laakiin weelka weyne alaabta kuu saaran tahay iyo ka ubaxyadu saaran yihiin aad ka dhigan kartaa. Wuxuu leeyahay saa maaha. Oo anigu haddaan darmuus dahaba iyo ibriiq dahaba iyo kobab dahaba halkaa ku sharaxdona waxna ku cun waxna ku cabinna, waxay dhahen waa isticmaal. Isticmaalkana waa ziina kamaaliyaad ah weeye. Haddii daruuriyaadkiiba la diiday, kamaaliyaad xaggee jooga? Halkaa way min hada albaabi wey. Anigu inaan u qeylbixiyin baad igu ogtahay waxaas aniga hor imanine. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa, waxaan fidiya dahab ahayn in la isticmaalo min alawaani weelal ah, sababtoo asalku waa ibaaxa, inay bannaan tahay wey. Alaslu fi lashyaai alibaaxatu wey. Wax daliiloo taxriim oo inta kala xaaraantinimeeyana maanan arag, allaahuma najaasiya dhac iyo boob iyo maash kale u siman yihiin maahane. Sidaas darteed wixii kale waa bannaan yahay, labada isticmaalkooduna xaaraam weeye. Halkaasaan ku daynaynaa caawa. Wasal allah subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay fasalka mualifku kaga hadlahayo fi siwaaki, cadayga iyo axkaamtiisii iyo qeyb ka mida aadaabtiisa. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ay fi siwaaki, cadayashadii iyo afkii ilkihii in la nadiifiyo. Wasiwaaku, cadaygu iyo in la rumaydaay, mustaxabun, mid sunno laga dhigay weeye, fii kulli xaalin, waqti kastaba, ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay zuushee duhurka soo gala kadib ma ahane, oo lisaa'imi weliba gaar u ah qofka sooman. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay laba mas'ala. Masalada koowaad, asalka siwaag iyo cadaygu inay tahay waqti kasta inay sunno tahay in la cadaydo. Cumuumkaasi xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ee saxiixa ee Nasaa'i iyo keyrkii wariyeen baa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrabbi. Cadaygu afkana waa nadiifiyaa, allana waa raalligeliyaa subxaanahu wa tacaala, oo waa jecelyaho, waa ka raalli noqdaa. Xadiidkaasoo saxiixa waxaa laga faa'iidaystay cadaygu fadliga uu leeyahay inuu rido rabbiya lagu gaaro. Midda labaad, faa'iidada uu leeyahay ee kaleetana inuu afka nadiifiyo inay tahay, ama riix iyo wax ka soo bixi lahaa ama ilkaha bedelmi lahaa inuu afka nadiifiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaa jecel yahay. Fadliga ugu badan ee anigu intaan arkay loo hayo waa xadiidkan weeye. Ama Abuu Nucaym kitaabkiisa fi siwaaq axaadiis badan uu ku wariyey oo fadaa'ilkeeda oo salaadii caday lagu tukaday salaadan caday lagu tukanin intaasay ka fadli badan tahay, waxba kama jiraan axaadiidtaas oo dhani. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamay cadaygu inuu waqti kastaba sunno yahay, maadaama rabbiba raalli gelinayo, wakhti gaarana aan loo qabanin. Qofka muslimkaana laga doonayo inuu mar kastaba ku dadaalo raalligelinta rabbi, waxyaabaha rabbi kaaga raalli noqduu ka mid yahay. Masalada labaad, wuxuu ka soo reebay fii kulli xaalin, wakhti kasta iyo xaalad kastood ku jirtaba waxa uu ka soo reebay mualifku ilaa bacda azawaali, qoraxdu markay zuusho maahane, lisaa'imi, qofkii soomana. Maalinta gelinkeeda hore qof soomanaya qof aan soomanaynba mar kastaba waa fiican yahay. Maalinta duhurka haddii la gaara wixii ka dambe habeenkiina qof sooman iyo qof aan soomanayn sunnanimadu waa isku mid. Waxaa soo haray maalintii salaada duhur ilaa maqribka inta u dhaxaysa, dadkii wuxuu leeyahay waa laba qaybood: qof sooman iyo qof aan soomanayn. Qof aan soomanayn isna waa sunna oo dadkii gelinkii hore iyo habeenkii buu la mid yahay. Keliya qofka sooman oo salaad duhur gaadhay ilaa maqribka laga gaadho, qofkaa isaga sunno ma aha inuu cadaydo. Xaraam ma aha, laakiin sunno fiican ma aha. Ma karaahiyuu gaarayaa? Maya.
Waa khilaafu alwlaa. Tacriifkii haddii la eego waxyaabaha aan nas khaasoo reebay jirin, laakiin min xaysu almacnaa in laga fiican yahay nusuusta laga fahmay, waa mafhuum khilaafu alawlaa waxay yidhaahdaano. Haddii lasoo koobana aqsaamu lmakruuhun gelaya. Saa darteed buu wuxuu yidhi ilaa bacda azawaali lisaa'imi. Xadiidka hore cumuumkiisii maxaa lagaga soo reebay xaaladdan? Xaaladdan waxay kaga soo reebeen xadiidkii Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu fadliga soonka ka hadlayey baa wuxuu yidhi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Wuxuu yidhi lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxa khaluufka la yidhaahdo ama urta ka soo baxaysa markay uu bedelmo baa atyabu cinda Allaahi alla agtiisa ka udgoon min riixi lmiski, cadarka iyo waxyaabaan carfee miskiga la yidhahda udgoonka badan. Halkaa xadiidku waxa uu ammaanay marka uu qofku sooman yahay afkiisa waxoogaygaa riixda isbedelka dartii uga soo baxaysa ee neeftiisa soo raacaysa ama neefta la socota inuu wanaagsan yahay jiritaankeedo Ilaahay agtiisa ay udgoon tahay. Intaa haddii lagu yidhi, waxay fuqahada shaaficiyadu yidhaahdeen khaluuf maxaa la yidhaahdaa? Khaluufu fami saa'imi weeye. Khaluuf waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen afku markuu isbedelo, markaad neefsata waxbaa ka soo bixi suuroy aan udgoonayn, taasaa khaluuf la yidhaahdaa. Taas Ilaahay agtiisa way udgoon tahay haddii la yidhi waa la ammaanay. Haddii aad cadayata marka dee riixdiibaa zuuliyo afkii nadiif buu noqon, khaluufkiibaa kaa baabi'i bay yidhahdeen. Culimmada inta badani madhabka shaaficiyada mas'aladaa lama qabaan oo waxay leeyihiin khaluufku lama yidhaahdo, macnaha khaluufkaa laisku haystaa, khaluuf lama yidhaahdo af isbedelay wax ka soo baxay. Ee khaluuf waxaa la yidhaahdaa calooshu markii ay yar marato ee raashinkii suxuurtii iyo wixii ka baxaan waxoogay qaac bay sii daysaa. Qaaca ay sii dayseen neefta soo raaco caloosha ka yimaada gaajaysan baa khaluuf la yidhaahdaa. Ee afka shaqaba kuma laha, ama cadayo ama ha cadayanine, qaaca ay calooshu soo daynaysee neefta soo raacaya kaa weeye atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Waxay yidhahdeen qariinaan u haysanaa in khaluufka kaa loo jeedaa, oo qariinadu maxay tahay? Nabigu calayhi salaatu salaam soomka markii fadaa'ishiisa laga hadlayey ajirka waxa uu ka yeeshay waa cuntada iyo cabbitaanka laiska daayey buuhi, yadacu tacaamahu wa sharaabahu min ajli, aniga dartay buu cuntadii iyo cabbitaankii isaga daayey. Maadaama dartay u daayey calooshii maratayna qaaciya waxoogay aan udgooneyn bay keentay. Udgoonidaa ay keentay waxaa lagu baabi'in karaa in wax la cuno ama la cabo, iyagiina Ilaahay dartii baa looga tegey baa la yidhi. Marka qaaca caloosha ka imanaya gaajadii oonku ay keenayaan, gaajadii oonkana Ilaahay loogu dhowaanayo dartii cuntiyi cabid looga tegey, kaasuu ka hadlayaa bay yidhahdeen xadiidka. Laakiin soon iyo ilka madoobaaday ama waxyaabo ka muuqmuuqdaan ama la nadiifin karo, isaga waxay yidhaahdeen looma khasisi karo xadiidku khaluufku kaasba maaha. Midda kale waxay yidhahdeen nabigu calayh isalaatu wasalaam marka uu leeyahay xaaladaha soo socda mar kastood weysaysanaysaan ama tukanaysaan cadayda wuu ka soo reebi lahaa ninka Soomaaliya dad ka duwan yahay. Soo lama dhihin markii la weysaysanayay sida inoo iman doonta wa baaliq fi listinshaaqi, sanka biyahaad ku jiidaysa ku xeel dheerow ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Markii la leeyahay cinda kulli salaatin cinda kulli wuduu'in baan amri lahaa, ilaa saa'ima maxaa loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waaye yidhaahdeen nusuus wax iska hor imanba ma laha. Saa'imkii makruuh ma aha, khaluufna afka ma aha, urkiiyo caloosha wey, saasaa loo qaybsamay. Wa huwa cadaygii fii halaathati mawaadica, saddex meelood iyo saddex xaaladood buu ashaddu adag yahay istixbaaban sunnanimadiisu. Saddex xaala mid hadday dhacdo aad bay u sii adkaanaysaa. Xaaladda koobaad cinda tagayuri alfami, Afku markuu isbedelo min asmin, aamus dheerood aamustay iyo wakayrihi waxaan aamus ahayn oo isu bedelay. Waxay yidhaahdeen afkaagu hadduu isbedelo, isbeddelka waxyaaba badan baa keeni karta. Waxaa keeni kara inaadan hadlin oo afka isku qabato oo hawadii mari lahaydi ay halkan ku cabursanto, afkana dhacaan iyo dhareer iyo waxbuu sii daynayaa. Haddii afkii aada la isugu hayo meesha way yar cabursamaysaa baa ka dhalanayo, afkuu isbedelayaa durba. Amaba waxaan dhaamus ahayn buu isu bedelayoo waxaad soo cuntay ama aada cuntayba waxyaabo aan wanaagsanayno cunitaankoodu riix dhib badan leeyahay. Basal baad soo cuntay, toon baad soo cuntay, waxyaabo kale ku jirjiraan baad soo cuntay oo markiiba afkii bedelaya. Si kastaba ha noqotee afkii ama muuqaalkii ilku hadduu isbedelo ama riixdii iyo wixii ka soo baxaya isbedelaan, aad bay sunno u tahay. Oo maxaa loo daliishaday xadiidka Caisho hore, matharatun lilfami soo lama dhihin, afkuu daahiriyaay oo nadiifiyaa. Afkii hadduu wasakhaysto wakhtigii loo baahnaaba weeye nadiifintii loo baahnaa. Kow. Marka labaad, wa cinda alqiyaami, marka laga soo tooso ee laga soo istaaga min annawmi, hurdada, marka aad seexato ee aada soo kacdana inaad cadayataa aada sunno u ah, sababtoo aamuska wax badan baa isku bedela afkaaga seexashada. Inta aada hurudana afkaagu sida uu ahaa war uma haysid. Nabigeennana alay slam waxaa ka sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Xudayfa ka wariyeen radia allahu canhu wa ardaahu inuu leeyahay nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu hurdada ka soo kaco, yashuusu faahu bisiwaaki, afkiisa cadayguu marmarin jiray oo weliba kor uma marmarin jirin ciridkeehe, si dada buu u marin jiray. Wuxuu Abu Daawuud wariyey xadiid xasana oo Caaisha laga warinaya radia allahu canha wa ardaaha, ay leedahay nabigu calay salaam wuxuu ahaan jiray kaana laa yarqudu saacatan min leylin, habeenka saacad kamida ma seexan jirin, haddiise uu fayastayqidaha uu soo tooso ilaa tasawaka, wuxuu cadayan jiray qabla an yatawada'a, intaanu weysaysan. Walidaalika xadiid kalena Caaisha ka asaxay oo ay ku leedahay nabigu markuu seexanayo calayhi salaatu wasalaam, kunnaa nuciddu lahu siwaakahu wa tahuurahu, biyihiisa weysada iyo cadaygiisaanu usii diyaarin jirnay markuu seexanayo si markuu soo kaco uu isticmaalo. Hadyiga nabigaa sidaa ahaa sala allahu alayh alih wasalam. Wa cinda alqiyaami, marka loo istaaga ila asalaati, xaaladda saddexaad tan wey, markii salaada loo istaagana iyadana sunno weeye, aad buu sunno u yahay. Iyadana waxaa loo daliishanaya xadiidka Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Markastoy salaad u istaagayaan ummadda inay dhub noqoto haddaana ka baqaynin, waxaan amri lahaa amra iijaabin ku waajibin lahaa inay weyscadaydaan salaad kasta markay u istaagaan, xataa sunnadii iyo faradka isku xiga dhexdooda ahaa, cinda kulli salaatin baa la yidhi. Saddexdaa xaala wuxuu tilmaamayaa haddaba inay sunno wanaagsan oo adag tahay. Laba xaaluu mualifku ka tegay ay culimmada qaar ku dareen. Midda koobaadi waa mar kastoo aada weysaysanaysa ama salaad tuko ama ha tukanin. Walidaalika riwaaye Axmed oo xadiidka wariyey ku asaxday, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in baa asaxday. Mar kastoy weysaysanayaan waan fari lahaa inay cadaydaan. Xadiidkii horena waaba ka muuqatayo weysada iyo tahaarada loo diyaarin jiray habeenkii markuu seexdo inuu israacin jiray baad garatay. Caaishaduna waa kay mar kale lahayd mar kastoo habeenuu soo tooso intaanu weysaysan buu cadayan jiray, cinda kulli wuduu'inna afar ku dheh. Xaalad kalaa iyadana ficilka nabiga inuu laasimay oo daa'imay soo aroortay, waa markii hadda cishaha intii la tukada la kala galbado eed guriga tagto, adigoo maantoo dhan fadhiyey bannaanka oo maantoo dhan soo wareegayey, reerihii aad ka maqnayd caawa markaad soo gasha marka u horraysaa la isa salaamaba In afkaaga qaacaan loo baahnayn ka soo kaca lama doonayo. Walidaalika Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, nabigu wuxuu ahaan jiray sal ly slam idaa dakhala beytahu, markuu cishaha soo tukado, bada'a bisiwaaki, cadayba horta kaga bilaabi jiray. Bariyarkaadiioo aan soo caday oo afka soo udgooneeya wey. Intaasi waxay ka mid tahay xilliyada aadka u qiimo badan tahay. Faslun ay fii furuudi alwuduu'i wa sunanihi, furuudkiiyo arkaantii weysada iyo sunankeedii buu fasalkanina ku saabsan yahay. Wa furuudu lwuduu'i, markii la tahaaro qaadanayo, tahaara suqraa ama tahaaratu rafcu lxadath oo weysadiya, waa in la yeelaa waxyaabahan xubnahana la dhaqayaa, oo haddii mid kamida laga taga bilaa cudrin aynan weysadii asaxaynin. Wa furuudu lwuduu'i, weysada faradkeediiyo arkaanteeda waajibaadkiihi sittatu ashyaa'a, lix shay weeye. Haddaynu arkaanulwuduu'i dhahno iyo haddaynu furuudulwuduu'i dhahno iyo haddaynu waajibaatulwuduu'i dhahno, saddexdaba isku mid weeye. Waxaynu darsaynaa waa fiqhi Shaafici. Waajibaadka wax kale haddaad u qaadato, Zaadulmustaqnici iyo Rawdulmurabbici Xanaabilada baa dhagahaga kasii dhawaaqaya oo waa istilaax Xanaabiladu leedahaye. Waajibaatulwuduu'i baan dhahaynaa halkan haddaan rabno. Sittatu ashyaaa, lix weeye. Midka koobaadi anniyatu weeye cinda gasli lwajhi, wejiga markaad dhaqayso inaad niyooto. Waana xadiidkii Cumar ee ahaa inama alacmaalu binniyaati. Riwaayaadka asaxay baa waxaa ka mid a laa camala ilaa biniyatin, camalku maba asaxayo haddaan niyadii lala imanin, gaar ahaan markuu cibaadaadka maxdiga ee khaaliskaa yahay wey, sida weysada. Weysaduna waa cibaada khaalis ah ama cibaada maxda weeye ama cibaada hayru macquulati almacnaa. Waxaan weysada loo jideeyey iyo cilladda xikmadda ku jirta ee sababta xubnahan loo doortay lama garanayo. Adigoo hadda qabaystay oo hadda weysadii faraha ka qaaday, hadday naafi timaaddo weyse kaa jirto, halkii wax ka yimid la aadi maaye, wejigaa la dhaqi. Oo kaan hadda dhaqay nadaafad miyuu u baahan yahay? Maya. Isaga maa wax sameeye? Maya. Ee halkii neeftu ka timid maa la dhaqa? Looma baahna. Kanaa la dhaqi, maxaa loo dhaqi? Adiga haddoo addoon Ilaahay leeyahay ma tihid miyaa? Waanahay. Soo amarkiisa inaad qaata ma ahaa? Dhaq wejiga dhaq waa lagu yidhi. Muranka maxaa keenaya? Jaqjaqda maxaa u wadaa? Waa cibaada hayru macquulati lmacnaa baa looga jeedaa. Haddaba saa darteed cibaadaadka noocaasana asalku niya laga maarmaan in lala yimaado. Kow, wa gaslu lwajhi, wejiga mar la dhaqitaankiisa laftiisuna waa ruknigii labaad. Wa gaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqo, ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaaro, ilaa bimacnaa maca wey, maca almirfiqayni in lala dhaqo. Wa masxu bacdi ara'si, madaxii qayb ka mida in la masaxo. Wa gaslu rijlayni, labada lugoodna in la dhaqo, ila alkacbayni, ilaa anqowyada, ay maca alkacbayni, anqowyada lafaha taagan la gaarsiiyo. Waatartiibu, in la kala hormariyo calaa maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay. Afartan rukni, wejiga, labada gacmood, madaxa iyo luguhu, aayaddaa ku filan suuratu lmaa'ida ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati, salaadda haddaad u istaagtaan, ay aradtum, haddaad doontaan salaad inaad u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, horta dhaqa wejiga, wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina dhaqa ilaa xusullada maca almaraafiqi laga gaaro. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxana, wa arjulakum, ay waqsiluu arjulakum, lugihiinana dhaqa ila alkacbayni laga gaaro. Aayaddaa waxay caddaysay furuudu lwuduu, wejigii, labada gacmoodoo ilaa xusullada ah, weji madaxoo la masaxo, lugaho ilaa anqowyada iyo lafaha la dhaqo. Halka daba masaa'il baa ku dhex jirta. Masalada koowaadaan tilmaamayna waxaa weeye Wa gaslu lwajhi, wejigoo dhan in la dhaqo waya asalku. Wejixa intee la yidhaahdaa? Wejigu wuxuu leeyahay dheerar iyo ballac buu leeyahay. Ballaciisu waxaa labada dhinac ka soo wuxuu ku dhammaadaa labada dhagood, labada dhagood buu ku dhammaadaa. Dheerarkiisuna halkaa fooda timuhu ka soo baxaan iyo laftaa garka ah ilaa daadega intaan la gaarin halka uu sokaysee soo jeedkoodu ku dhammaado wey. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa dheerarka wejiga iyo ballaca wejiga. Wejigoo dhan haddaba in la dhaqo marka lagu yidhaahdo waa jidhka iyo timaha wejigaba. Hal xaalad baa laga soo reebay, oo in laga soo reebay sunankaad ku ogaan doontaaye, waa qofku haddii uu gar weyn leeyahay biyaha korka inuu ka mariyo baa ku filan. Halkaa marka aad joogto laba mas'alaad u baahani Fiqi shaaficiyadu waxay ka qabaan in laguu casheego. Marka koowaadi waxaa weeye garka muxuu yahay garka korka laga masaxaya? Garku waa laba qaybood. Waxaan ku yidhi hadduu gar weyn leeyahay, laakiin hadduu gar yar leeyahay waa inuu biyaha lafta gaarsiiyo wey. Maxay tahay haddaba xadda garhka weyn iyo midka yar lagu kala saaro? Garka timaha ka soo baxay ama horey ha noqdaan ama hareedada ha noqdaan, isku mid wey xukunka masixitaanka iyo yarya weyni. Waxay yidhaahdeen qaacidada inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay lagu kala saara waxaa weeye qofka saa dheh marka la yidhaahda uu yidhaahdo fiiri, haddii aad laftii hoose ka dhex aragtana ninkani waa gar yaryahe lafta ha gaarsiiyo, hadday timaha xooggoodu qariyaanna korkaa ka masaxo. Maxaa u daliilah wejigii ha la wada dhaqa la yidhi garkaa weyn inaan hoos loo gelinaynin biyaha? Daliil baa loo hayaa fi saxiixi ku yaalla, oo muxuu yahay? Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu gar weynaa, waxaana ka sugan tawada'a maratan maratan, hal hal mar buu weysaystay isagoo gar weynaa. Biyo wejiga hal mar la mariyey, mashaki baa ku jira inayna salka gaadhayn, salka ma gaari karaan. Hal mar buu weysaystay oo wejiga hal mar buu biyihii mariyey, dee garkunbaa korka laga marin karaaye biyihii wejigaasoo dhan lagu dhaqay hal mar gacanna lagu soo qaaday salka lama gaadhsiin karo, oo keligii baaba u baahan intaasoo jeer biyana xagga u soo qaada, xagga u qaada, xagga u qaada, hadduu aad u wenyahay. Taa waxay ku caddahay inuusan nabigu garka gudaha biyo gaarsiinin, wa huwa almatluubu inta la raadinaya intaasoo maaha. Mas'alada labaadi mas'ale waxaa ku iman doonta, waxay ka hadlaan la yidhahda almustarsilu min ashacri, timihii wejiga ha la dhaqaa la yidhi, wixii xadda wejiga ku jirana ha la dhaqa garanay. Hadduu garkii iskaba dheeraado oo uu halkaa joogo, timahani wejigii way dhaafeene minaan ka daba tagoon xagga ka soo mariyaa mise inta wejiga la simanoo salka unbaan ka gaargaarsiin? Waa masale ay isku khilaafeen oo nisaac ka jiro. Alaxwatu masxu lmustarsili min shacri lixyati wey, timaha hoos u lalmada in la mariyo la gaarsiiyo weeye, axwatu lwajhayni weeye. Masaladaasna intaa wejiga kaga baxa. Wa gaslu lyadayni ila almirfaqayni, ilaa xusulladana in la raaciyo. In la raacinayo waxaad ka garatay Abu Hurayre xadiidkiisii Imaamu Muslim iyo keyrkii wariyeene weysada nabiga uu tilmaamayey, ee nabigu uu yidhi intuu gacantii dhaqay buu ilaa cududda gaadhsiiyey. Cududdana waxaa la yidhaahdaa xusulka inta ka koraysa. Haddii iyadaba la gaadhsiiyey isagiina waa dhaqmay, soo maaha? Midda labaadi waxay yidhahdeen maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Ilaa xusulkii waa in la dhaqaa lagu yidhi, ilaa in la wada gaarsiiyo cududda qayb kamida lala gaarsiiye maahane inaad wada gaarsiisay maba xaqiijin kartid. Sida wejigaba in timaha in la gaarsiiye maahane inaad halkii ugu sokayso ku sintay bitimna aynan qoyin caadatan aynan dhici karin. Wa masxu bacdi ara'si, madaxii gobol kamida in la masaxo weeye. Laba daliil bay shaaficiyadu u daliishadeen. Midda koobaadi waxay yidhahdeen wamsaxuu masaxa biru'uusikum, albaau litabciidi, bacdu gobol iyo qayb kamida wey, ay bibacdi ara'si, madaxii qayb kamida bay aayaddu tilmaantay. Saa darteed bacdaa gobol iyo tabciidiyada ama tabciid macnaha la yidhahdaa tilmaamaysa Bay qur-aanku ku tilmaamay qayb ka mida madax inay ku filan tahay. Kow. Midda labaad waxay yidhaahdeen nabiga wuxuu ka sugan xadiidkii Mugiirata bni Shucbe Imaamu Muslim wariyey, nabigu inuu cimaamad duubtay. Cimaamaduhu kuwan la hagoogta maaha, kuwa duuban wey. Cimaamadii uu duubnaabuu weysaysanayey, in yar intuu halka fooda gacanta geliyey oo timaha masaxay buu cimaamadii korka ka dhammaystiray. Haddaba haddii cimaamad keliya la masixi karana gacangelis uma baahnaateen. Haddii timaha in la wada gaarsiiye ay tahayna inba gaarsiiye, muxuu inta kale isu raacin waayey bay dhaheen. In qayb la masixi karo xadiidkaana waan ku garanna bay yidhahdeen. Haddaba shaaficiyadu waxayna yidhaahdeen bacdi ra'si in la masaxo, qaybta bacdigaa iyo intaa la masaxayaay keligood kuma aha. Fuqahada qaybo badan baa la qabo ay u mashhuursan yihiin xanafiyada, laakiin xanafiyada iyo shaaficiyadu xadda la dhihi kara qayb kamidaan masaxay waa intee in la eg markaan madaxa ka masaxo. Adig madaxii qayb kamida masax baad tidhi, ma hal farba, ma laba faroodba, ma saddex faroodba, ma rubucba, ma nusba, ma saddex meelood meelba, intee in la eg baa bacdigii noqonaysa? Halkaasay ku kala tageen. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen rubucu ra'si wey. Maalikiyana waxay qaarkood yidhaahdeen thuluthu ra'si weeye, wathuluthu kaiirun baan ka qaadanay. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waryaale hee dhahaya suga, masaladii usuuliga ahayd baan ku noqonaynaa bay yidhaahdeen. Hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha? Waxaa looga jeedaa sharcigu wax samee hadduu ku yidhaahdo inta ugu yar miyaa lagaa rabaaye waad samaysee lagu dhihi karo, mise inta ugu badan baa lagaa rabaa? Waxay yidhaahdeen shaaficiye haddaan nahay asaxiixu alcibratu biawaa'ili alasmaa'i, waa inta ugu horeysee macnihii lagu ilaaqi karo. Saas darteed aqalu maa yumkinu itlaaqu lmasxi calayhi, waxa ugu yar ee waa la masaxay la dhihi karo. Qaar baa waxay yidhaahdeen saddex timo, saddex xaboo timaha ah inaad samayso wey. Saas darteed fuqahadeena shaaficiyada saa intii la yidhaahdo in saa la dhihi jiray sooma arki, ama hal farsaa lagu leeyahay, taasaa lagu dhaqmayaa. Masaladii waxay nagu soo noqotay halkaa markaan marayno, abtimaha waa ku filan yihiin soo maaha haddaan qayb kamida masaxo? Haa, almustarsilu min ashacri ma gudayaan timihayday dheer yihiin ama kuwii gabadha ama ninkii oo sii daystayba, timaha halkana haddaan masaxo masxu raasi ma sameeyey? Waxay dhaheen laa, timo fii xuduudi raasi ku jira inaad masaxdo wey. Aduu masalay kuu dhiibiye intaa igaga soo reeb. Intaa waxaan aqrinayo waxaad maqlaysaan waa fuqahada shaaficiyadu sida ay yidhaahdeene hadalba hadal u jiitay wey. Wa gaslu rijlayni, laakiin nabiga haddii lagu noodacsan madaxa su u masixi jiray laba xaala labadaba waa laga hayaa. Inuu madaxoo dhan wada masaxay markuu qaawan yahay intaan baa laga hayaa. Dhammaan axaadiidta weysadiisii tilmaantay waxay leeyihiin bada'a bimuqadami ra'sihi, xaggan horuu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu, ilaa gadaal uu gaarsiiyey, uma raddahumaa wuu ku soo celiyey ila almakaani aladii badaa minhu, meeshuu ka bilaabay. Oo madaxoo nabigu aan cimaamad ku duubnayn weligii qayb ka mida farna saa kagama dhihin, laba faroodna saa iyo saddex kuma dhihin. Haddaba weysadii uu yidhi markuu weysaystay, haada alwuduu'i aladii amarani allaahu bihi caza wajal, wataa weysada ilaahay uu faray uu yidhi, markuu madaxu uusan cimaamad ku duubnayn weligii qayb kuma koobin. Waa kow. Hadduu madaxu cimaamad qabana madaxa qayb buu gaarsiin jiray, inta kalena cimaamaduu ka dhammaystiri jiray. Shaaficiyadiiyo warkay rabaan waxaa weeye inay ku dhahaan madaxu cimaamad saaran tahayna in yar intaad samaysay intii kale nabigu ku daray lagaagama baahna, madaxoo qaawana in yar sameeyo wada gaarsiintiisii lagaagama baahna. Daahirka nusuusta xadiidta fasiraysa aayadda haddaad eegto shaaficiyada waa laga hayaa mas'aladan. Asalku madaxa in la wada masaxo weeye, bacduna kuma cadda badh iyo gabal inay tahay. Wa gaslu rijlayni ila alkacbayni. Kadib wuxuu yidhi watartiibu, in loo kala hormariyo calaa maa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay, sida uu soo sheegay u duuduubay.
Waa in wejiga laga soo bilaabo oo labada gacmood lagu xijisiiyo oo madaxu ku xigaa oo luguhu ka dambeeyaan. Laakiin weysadii ka waran haddaan lugaha ka soo bilaabo oon kadib madaxa masaxo oon kadib gacmaha dhaqo oon kadib wejiga ugu dambaysiiyo, weysadaydii ka waran? Cinda aljamhuuri waxba kama jiraan. Waxaan muqadimaadkii fiqiga ku soo maray cinda alxanafiyati saxa alwuduu. Walidaalika ninkii shaaficiga ahaa ee ninka amiirka weysada iyo salaada xanafiyadan kutusiya dhegaysa yidhi, waa kii weysada lugaha ka soo bilaabay kuna weysaystay biyo casiirahoo nebiidahoo biyo la qasay ah oo sharaab ahaan loo diyaariyey buu soo qaatay. Weysadii buu lugaha ka soo bilaabay, salaaddii wuxuu ku gebagabeeyena waa xasuusataa sooma, haddana salaada ka bixin buu weysadii iska jebiyey. Wataasuu yidhi amiirow salaada xanafiyada wataa baasha halkaa meeshay martay baynu ku soo marray masaladaas. Haddaba tartiibka shardigiihi waajibkiihi waa xubnuhu asal ahaan inay kala horeeyaan, laakiin labada gacmood iyo labada lugood hadda inay kala horeeyaan laguma sheegin. Ghaslul-yadayni labada gacmood la dhaqaa lagu yihi, laguma dhihin midigta in la dhaqo bidixna la dambaysiiyo, lugta midig in la dhaqo bidix la dambaysiiyo. Sababtoo kala horreysiintu waa sunno ee waajib ma aha, sunankayna kugu iman doontaa. Saas darteed bidixda haddaad hor dhaqdo midigtana dambaysiisa labada lugood iyo labada gacmood saxa alwuduu'u adoo sunnadii khilaafsan. Arrintaana waa ijmaac bay leeyihiin min cahdi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu la soo guurinayo. Wa sunanuhu ay sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeedu 10 ashyaaa, 10 shay wey. Sunnooyinka weysada haddaad rabto inaad la timaado waxaad samaysaa 10-kaa arrimood samee. Kow, attasmiyatu, weysada bisinka u qabo. Haddii aad soo toosto oo weysadii aad soo toosto bisinka u qabo. Bisinka maxaa u daliila? Laba xadiid baa u daliila. Xadiidka koobaadi waa xadiidu Anas ibni Maalikee Nasaa'i wariyey ee saxiixa ah. Uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii qaar ka mida ayaa weyse doondoonay oo markaasay biyo soo waayeen. Nabigu wuxuu yidhi wax biyahaya ma idinku jiraa? Markaasaa waxooga yaroo biyaha loo keenay, gacmihiisiibuu biyihii dhex dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi tawada'uu bismi illaahi, bisinka alla ku weysaysta. Kadib biyihii farihiisunbay saa uga burqanayeen ilaa dadkii oo dhan weysaysteen. Marka tawada'uu bismi illaahi maxaa looga jeedaa? Waxay fuqahadu ku fasireen tawada'uu weysaysta qaa'iliina xaal aada leedihiin bismi illaahi. Oo maxaad saa ugu fasirteen? Xadiidka labaad baa caddeeyey bay yidhahdeen. Xadiidka labaadoo jamac min asaxaaba ah laga wariyey baa wuxuu leeyahay laa salaata liman laa wuduu'a lahu, qof aan weyse qabin salaadiisa waxba kama jiraan. Walaa wuduu'a liman lam yadkur isma allaahi, nimaan bisinka qabanna weysadiisa waxba kama jiro. Ay laa wuduu'a kaamilan baan dhahaynaa bay yidhahdeen. Oo laa wuduu'a kaamilan maxaa u tidhaahdeen? Aayaddu furuudulwuduu kuma darin, aayaddii raaca laydile ilaahay amrayna bisin kuma darin. Marka waa qariiniya astaan inay sunno tahay tilmaamaysa bay yidhaahdeen. Ta labaad, wa gaslu lkafayni, labada cumaacumood iyo kafaynka gacmood in la dhaqo qabla idkhaalihimaa inta aan la gelinin alinaaa weelka. Markii inta weelka intaadan gacanta gelinin inaad dhaqda weeye labadaada gacmood ood nadiifiso. Laba xadiid labadaba waa loo deliishaday. Mid waa xadiidkii saxiixeynka ahaaye nabigu sal allau alay wasalam uu yidhi ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yagsilahaa halaaa maraatin. Haddaad hurdo ka soo kacdo weelka gacanta ha gelin ilaa 3 jeer ha dhaqdo. Maxaa yeelay fa ina axadakum laa yadrii ayna baatat yaduhu, midkiin waruma hayo inta uu hurday inta meelood ee gacantiisu ay martay.
In meelo aan fiicnayn oo cuncunay inay xoqday oo taagtay baa laga yaabaa. Saas darteed maadaama ay saas tahay, gacmaha dhaq intaadan weelka gelin. Kaasi haddaad tidhaahdo waa markii hurdo laga soo tooso, idinna waxaad tidhaahdeen mar kastaba in labada gacmood la dhaqo inta weelka gacanta laga qaadanayo aan la gelinin. Waxaan leenahay haddana xadiid kalaan haysanaa, kaa keliya maaha. Cabdillaahi bni Zayd xadiidkiisii Bukhaari Muslim wariyeen, markuu tilmaamayay weysadii nabiga alai slat salaam buu tilmaan yidhi, dadkiibaa waxaa la yidhi see Cabdillaahi bni Zaydow Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam u weysaysan jiray? Markaasuu yidhi weysadiisii maad rabtaan? Haa, kaalaya daawada. Weel buu yidhi biyo iigu keena af bannaan. Weelkiibaa loo keenay. Weysadii nabigaan idiin weysaysanee daawaduu yidhi. Markii u horreysayba gacanta daf ma siinin. Weelkiibuu intuu dhinaca qabtay buu gacanta ku shubtay, markaasuu gacmaha dhaqday. Saddex jeer markuu saa yeelay buu darsasho bilaabay. Weysadii nabigu dadka barayaa ee maaragta sal allau alayh wasalam. Intii markuu dhammeeyey buu wuxuu yidhi waata weysadii nabiga alay slam ninkii rabayow. Halkaa waxaan ka garannay nabigu caada waxaa inuu weysaysanayo intaanu weelka gacmaha la gelin horta gacmuhu soo nadiifin jiray. Haddaba wagaslu lkafayni qabla idkhaalihima alinaa'a daliilkeedii wakaas. Waalmadmadatu iyo walistinshaaqu labadaasaa sunno ah, in la luqluqdo iyo biyaha sanka kor inta loogu jiido in fiif layska yidhaahdo sankana lasoo nadiifiyo. Iyadana inay sunno tahay maxaa u daliila? Xadiidkii Cabdillaahi bni Zayd ee hadda aan soo sheegnay markuu weysaysanayay wuxuu yidhi famadmada wastanshaqa wastanhara bialaai kharafaatin. Wuxuu leeyahay wuxuu luqluqday oo sanka biyaha kor buu ugu jiiday oo wuu iska soo daadiyey. Waxaa kaloon halkaa waxaa kaloon ka faa'iidaysanay nabiga alay salaam inuuba fadli gaara biyaha sankaa uu u yeelo xikmadda ku jirta ay tahay, oo uu yidhi qofkii markuu soo toosaayey biyaha weysaysto oo sanka intuu ku jiido ha iska soo daadiyo, fa ina ashaytaana yabiitu calaa khayaashiimihi dheh, halkan sanka korka uu kuu fadhiistaayoo dhex seexdaaye biyaha kaga soo saar weysada, fadligooda sowma aragtid baa la yidhi. Saa darteed fadligaa iyo ajirkaaba hadday leedahay iyadana waa sunnee qabsa yidhaahdeen. Waxaa saddexaadoo laga gartay ninka sooman baa waxaa la yidhi sanka biyaha kor loogu jiidaya iska ilaali. Inta kale Laqiit ibni Sabiir uu nabigu amrayo wuxuu ku yidhi wabaaliq fi listinshaaqi, markaad weysaysanayso ku xeel dharow kor weliba ugu jiid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad soomantoo biyuhu hoos inay kugu cararaan aad ka baqaysa maahane. Intaasoo daliila horta madmada iyo istinshaaq soo laguma keenin, oo nabigu wuuba amrayo wabaaliq fi listinshaaqi waa amray. Ninuu weysada amrayeyna wuxuu yidhi famadmid wastanshiq, luqluqo, amarkuna wujuub buu ahaa, tan waajib maaha. Maxaad u tidhaahdeen? Allah soo horay kugumaanaan sheegin inaan ku nidhi aayaddu ma sheegino qariina awaamirta kaleo dhan sunno ka dhigaysa wey, halkaasoo maanaan kula soo marin bay yihahdeen. Wa masxu jamiici ara'si, madaxa oo dhan in la masaxana iyana way fiican tahay, oo nabigu markuu weysaysanayo waa kaan soo sheegnay hor iyo gadaalba gacanta inuu marin jiray, kaasaa u daliila. Riwaayadka qaarkoodna waxay ku dhahayaan famasaxa bira'sihi faaqbala biyadayhi wa adbara bihimaa. Faaqbala biyadayhi gacmuhu ku jeediyey madaxa, wa adbara gadaal buu haddana ugu soo celiyey wey. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo. Sidaba dhagow idinkuma madaxaa ka tirsan tihiin mise waxaa ka tirsan tihiin wejiga? Masalada waa masale culimmadu isku qabsadeen. Jamhuurtu waxay yidhaahdeen madaxay ka tirsan yihiin. Xadiid bayna keeneen, Sheekh Naasir wuu tasiixinaya silsila saxiixo, aludunaani min ara'si dheh, labada dhagoodi madaxay ka mid yihiin. Aimo Isxaaq ibni Rahaway ka mid yahayna waxay dhaheen maya, xilliga la masaxi haba noqotee labada dhagood wejigay ka tirsan yihiin, oo markaad wejiga marayso weeye waktigooda makaamkooda. Oo maxaa u daliishadeen? Bal madu sujuudu salaadda markaad sujuuddo Ee sujuudu tilaawiya aad sujuudayso soo dhihi may sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu, soo dhihi maysid. Sajada wejhii, wejigaygan wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu wejigan.